Siddeed shay baan kuu dardaarmaya, siddeeddaa shay ku dadaal. Qalbigaaga xifdi markaa salaadda tukanayso. Xuduurul qalbi baa lagaa rabaa. Mar haddaad salaad gashay, Ilaahay baad hor taagan tahay. Maaha qalbigaaga inuu maqan yahayo waxa lisaanka aad ka sheegaysa iyo qalbigaaga iskhilaafsan yihiin. Markaad salaadda tukanayso, qalbigaaga xifdi, wax adduunye ayayna soo gelin. Xuduurul qalbi ku tuko, ishaadana ilaali oo dadka guryahooda markaad ku jirto ama aad ag marayso, indhahaaga ilaali. Meel aan loogu talagelin ee aan loo oggolayn ishaadu yaysa ku dhicin. Ilaali indhahaaga. Carabkaaga xifdi fii majaalis innaas. Meel markay dadku isugu yimaadaan ee maxfalrada la isugu yimaado, nin edab leh oo carabkiisa ilaaliya noqo. Calooshaada ilaaliya oo min xulquumika, waxa aad dhuunta marinayso ee calooshaada gelayo waxaad hubto oo xalaala ha noqdo. Ilaali buu yidhi calooshaada, xaaraam yaysa gelin. Xaaraantu waa balaayo, mar hadday calooshaada gasho khatar weeye. Marka waxa aad dhuunta marinaysa ee calooshaada gelayo ilaali buu yidhi, iska hubso. Wuxuu yidhi Luqmaanulxakiim, laba xus weligaa haddaynin, mar kasta xusuusnow, labana iska hilmaan, haba soo qaadin weligaa, iska hilmaan. Udkurullaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, yuusa qalbigaaga ka bixin mar kasta. Mowdkana xusuusnow, ha hilmaamin. Haddaad mowd hilmaanto iyo dhimashada, aakharaad hilmaami. Mar kasta waxaa la doonaya inaad Ilaahay xusuusan tahay subxaanahu wa tacaala, geeridana aad xusuusan tahay, malakumadu sidaa kuu hortaagan yahay. Markaas isticdaad baa samayn oo aakharaad u diyaargaroobay, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, xisaabtii, kitaabkii la qaadanayay. Intaad ka qaadanaysaa kitaabkaaga, midigta mise bidixda? Marka Ilaahay lagu soo hor istaajiye see noqon? Labadaa xusuusnow, udkurullaha walmowt, Ilahay iyo mowtka xusuusnow. Wansa ifnayni, laba iska hilmaan, haba sheegin. Ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynayso, wa isaa'atahum ilayka, iyo xumaanta adiga ay kugu samaynayaan iska hilmaan buri. Labadaas yaa labadaa iska hilmaan. Haddaad wanaag dad u samayso ood wax fiican dadka u tarto, waxba ha sheeg sheegin adugu. Haddaad sheegto dee camalkii, tawaabkii iyo ajirkii baa kaa baaba'aya. Ilaahay agtiisu Ilaahay baa kuu xifdinayo, asagaa kuu abaalmarinayo. Marka ixsaankaagi iyo wanaaggaagi iyo khayrka aad tartay ee dadka aad u tartay iska hilmaan. Wansa ixsaanaka ila annaas, wanaaggaaga dadka aad u samaynayso iska hilmaan. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay ayaga, wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Haddii dadku ay ku xumeeyaan ee adigu aa iska cafiso, waxba aada ka soo qaadan, Ilaahay baa wanaag kugu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Marka adigu inaad ruuxa aad ka abaalmariso xumaantii uu kugu sameeyey ama aad u qabsato ha isku dayin, iska hilmaan labadaas. Luqmaanulxakiim waa wasiyo aad u baliiqa uu wiilkiisii u soo jeediyey. Yaa kelimaadkaas.